May, 2017 ka dhawaanaysay. Waxay noogu dhalatay 2018-kii London girls trip baanu aadnay. Markaasay ku tiri, Kawsar, ku dhaha, maxaa waaga beenta igu sheegta? Ani maxaa dhacay? Waxay tiri, wixii waa ku ceshtay bay tiri, waa hadda markaan weynaad waaga waxay tiri waa ka baqay bay tiri, ma daawan, gadaal baan kaga ceshtay markaan weynaad caqliga yeeshay bay tiri. Waxay tiri, habeen maamo dhan baan waxaan ka baqan jiray indhihii beela bay tiri, suuxaan soo kaca ama sidii Kawsar sheegaysa kugu dhaho. Waxaan ku dhahay, hadaa kugu dhaho direct xaaraan weeya, waxaan ku waa ka wardoonaysa. Marka waanaan kuu sheegay meel aad beeli karto oo caafimaad qabta waa indhaha. Marka xalaa alfa marka ku nool bay soo waxay maxaa daawataan ku dhahay, sidii gabadha yar waaga ku dhahay daawataan. Marka ilaahay rabbi ajar igu sii waxyaabahan sameynaya oo anna nafta talma istaagaa mulki oo anna nafta kaga kaaftoomay xiraan yeeshada, anna nafta kaga kaaftoomay. Ilaahay adduunkan waa yara itixaan badan yahay. Weligay noloshayda saasay ahaan jirtay, khayrkayga sharkayga way isla ekaan jireen, laakiin ayaamaha kan ilaa 2019-ka oy live dhinaca bangarasa for one målgruppe. Walaala wuxuu casaan buu isu diray. Maxaa dhacayna? Macishadan tusaya casaanku bulshashada iyo garaaca anke waxaan dhahayaa live minin holder ikke som ble omtalt i den meldingen. Okay, waxaan u diray bahalkii abiil. Marka qofkan warmuusaa malaha qofkan waxaan soo qorqormaya kambiska. Ana waxay kambiska inta cabtina u dhimatay intaa ku arkay waxaas ay qor jirtay ninka siyaa barowsanaya. Sababta lifeka 8 sano ku yaryahay mise 8 sano waxay kii badaawan karaa dhan ma xasuusto. Marka abiilka iga saara bal shashada garaaca mise fulxumadoodu ka baqay. Muxuu ka baqay walaalayaal? Hadda maxaa laygu diray abiilka? Maxaa laygu diray? Aan ka wadaa iska aamusaa. Alfayso balkaale walaala gacaliso kor imo kaale wax sheeg fiican aan ku ilaawo waxaan dareemayo. Next maashi.
Qalbiyo subax wanaagsan.
Qalbi subax wanaagsan. Saa xalay ii dhafraysaa inta kuu dhafraya anna kuu dhafranay.
Codaa kuusoo duuba mugta snaafka. Markaas haddana arka adoo live ku jira. Dalaq anigana meesha.
Laakiin wuu kusoo jawaabay maarata codkeena daro.
Haa, waa arkay haa.
Hadaan soo maray fiimo quujeesaa, midna naaska ku dhegnaa, mid dabada ku dheg, mid afka haas bushmaheeda ugu dhegay. Gabadha waxaa arkay haddana qolka ka cararantaa adkaysan walaa waa dhiig foolxun bay ku jiraa. Qolka waan ka cararay, dhaqso qolkaan tagay haddana asxaabta dhan way saaq mogtahay TikTok iyo Hawiye Daaroodka waxaan kule ugu yaryihiin ba ehelkaygu. Hadduu laakiin inaa block wada saaraa. Walaal qolkaan tagay xigmaa waa seefnaan sii tawakalay yacni xagga ka arkay kor qolkii naagi waxay leeyihin mataqaanaa haa sariibadaynu geysanaynaa. Markaas anigii haddana ciil bay qabtay lifkan soo galay yaa.
Qaybta qabyaalada dhiigga saqajaanimada ku kacday.
Walaali mayde maxaa samayn lahayd hadda alfa xitaa dad laygu dhaho in adeerta ay ahayn gabar gaal jecel oo walaashay oo saaxiibada oo adoon dhigayga haddaan maqlo alfa la gowracaya meel lagu sii ballansanaya, you think inaan iska nasanayo?
I know Kowsare, iska daa midaa kula dhalanay, mid kula dhalataa kasii xanuun badan xitaa oo ehelkaaga ah.
Ka sheekeynaa.
Markaa aragtid adoo wax xun laga sheegay, xataa si kastoo xuntaa waa in wax laga sheego, cid ogol ma lahan in adeertiisa.
Ayagu waxay ka xun yihiin mataqaanaa inaad ariga caliso raaligu igu qaataa ee Somaliland hal cilad baa leedihin. Cilada leedihin waxa weeye cuqdad. Tan xigtana gocashana waa leedihiin. Gocashadan baa idinla leedahay, cuqdad ma lihi. Gocashadu waxay tahay mataqaanaa waxay ilaawi laayihiin oo laqiyi laayihiin. Fihiima maalin telefoon naga qabata waxayna ku tiri aabahan Cali maxaa Cali Harti oo aan jirin lama TikTok lagu sameeyey Cali Harti dhurwaa Harti baa nin aabihin cunaya oo sidee uga sugaysaa man inay intaad aabba aabihiin ugu dhinta Allah u naxariisto uga sugaysaa adoo aabayaasheed ciyaalkeedii camadeedii dhulkeedii baa bi'inaya? Bal sidee uga sugaysaa inay saas kula hadasho? Anuu dayan ahaan lahaa inkastoo waxaan leeyahay aan ciilka yar laygu sameeyo laygu sameyn lahaa ama aniga halkaa joogata laysoo waco anaan nin dadkayga dilay aan gacanta ku qabto oo maxaan kulimeyda oo laysoo wici lahaa aaba nagu dhibtay telefoonkiisa laga soo wici lahaa. Waxaan leeyahay lahaa, do you know what, haa sug saa intaa ugu kaadsho oon afkiisa alaabteeda u saaro baan sawir u diri lahaa. Ma fahamtay? Iyaga waxay ka xumaadeen bayna dhahdo bahal baa cunaya.
Adkaad taasaa ugu darantay.
Wallahi Mase kule waa dilaynaa. Dagaalka marka dagaalka dhacayo wax kasta filo ilaa daga Ilaahayna wuxuu dhahay Haddii aad dagaal igu soo qaadid, abtigaa kugu soo qaado ama adeerkaa kugu soo qaado ama aabbaha duxda kugu soo qaado, ciyaalka kaa laynayo, waa inaad iska celisaa iyo diintaada. Hadduu run diintu kugula dagaalamo. Saa ogta Nabi Maxamed sal slam waqti asxaabiyadii nin baa jira, wiilow adeer hamiya ma garanayo haddaan saxsanahay, baa waxaa la yidhi buu seef kula soo orday, markaasuu ka yar gabaday Nabi Maxamed sal slam, suu haddana kula soo orday. Markii waxaan kuli inuu madaxa ka jaraa maranaya, sababta isku hadlayn buu rabay inuu dilo oo isdhohka adeerkaa diinta diin ahaan ba isku leynayeen. Marka Somalilandno wayna jeclahay, laakiin orodka hore iyo kan dambe kala daaya. Gabadhaan kusoo hartay been bay idiin sheegaysa, wallahi inay idiin soo socon. Xirta adeerada inay ku kululeystay rabtaa oo xirta odaga muxuu ahaa ii sheegay madaxweynaha noo ah Waqooyi Bari beritana booskiisa lagu bedelo, xaaraana bay ka tahay. Marka Fiimo Qooje hadday 1000 muslimto 1000 gaaloodo idima imanayso. Lacal hadday idiin timaadana waxaad ka heshaa waxbaa naga siinin. Ma fahanti? Anaga waa idiin soo dirnay, maybe ina bumbo silka loo soo geshina idinku qarxinaysana intay idinku dilin iyadoo idin dilayso. Soo qol kasta aan soo maro markaa Fiimo Qooje wax ka sheegtaan, wax moodan aniga kaga sheegaysaan.